Mashruucani beero iyo biyo qura maaha, wuxuu ka shaqaynayaa caafimaadkii, wuxuu ka shaqaynayaa waxbarashadii, wuxuu ka shaqaynayaa waxyaabihii aasaasiga ahaa ee bulshadu u baahnayd. Wuxuu beeraleyda yaryarna, sida ay sheegeen, u keenayaa cagafyo bilaasha oo ay shidaalu ku shubtaan oo saacadahay u baahan yihiin ay ku qotaan beeraha. Waxaan si qalbi furan u salaamayaa dhammaan inteena ka soo qayb gashay munaasabaddan aynu dhagax dhigga mashruucan weyn ay iska kaashadeen Pharo Ventures iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka, gaar ahaan degmada Wajaale iyo maayarkeeda iyo shacbigeeda. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada, dhiijiyada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan oo ku fara adeegay 30kii sane ugu dambeeyey inay deegaankana ilaaliyaan, dhulkana ilaaliyaan. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga beeraleyda ah ee iyaguna la jaarka ah ama originaliba dee deegaanka oo iyaguna soo dhoweeyey mashruucan in la hirgeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka Gabiley iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Gabiley ee maayar ku jiro. Maanta waxaa maanta iska leh oo ay mahadnaqana iska leh Pharo Ventures. Somaliland waa dal jiray 35 sano, laakiin aan weli helin aqoonsi caalami ah. Maalgelintii ay maalgelisay DP World dekedda Berbera wuxuu adduunka tusay ama indhaha u furay inuu jiro dal Somaliland la yidhaahdo oo nabada oo la maalgashan karo oo wax lagu aamini karo. Waxay geliyeen $400 milyan. Waxaynu soo dhaweyneynaa maanta Pharo Ventures oo qaybo kaloo samafalana leh oo Pharo Foundation ay maalgelisay. Sida ay sheegeen, kuma cusbo Pharo Foundation Somaliland. 10kii sane ugu dambeeyey ama ka badan dalkay joogeen, waxay maalgeliyeen waxyaabo badan oo bulshada waxtaro leh, oo ay ugu horeyso waxbarashadu, oo ay ka mid yihiin biyuhu iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ay halkan ka sheegeen markii dhaweyto. Agaasimaha fulinta ee Pharo Foundation iyo Pharo Venturesba, Mr Thomas oo inala jooga, iyo wakiilkooda Somaliland. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaya wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si gaar ah hawshan isaga xil saaray muddo dheer inay hirgasho. Mashruucan banka Tog Wajaale laga sameynaya beero qura maaha, waa mashaariic badan oo isku jira. Waa beero, laakiin waxaa ugu horeeya, mashruuca ugu horeeya waa biyo, oo beertu dee biyo la-aan ma baxayso. Innaguna dalkeenu waxaynu ognahay inuu gugii iyo dayrtii roobku doo, laba kalena ay yihiin jiilaal iyo xagaa aan roobdeyn. Lakin waxaa la doonayaa mashruucu inuu 12-ka biloodba shaqayn karo oo wax laga beeri karo. Marka mashruuca ugu horeeya waa biyo xidheen, biyo xidheenkaasoo in ka badan 2 milyan oo mitir cube oo biyo ah Oo noqonaya mashruucii ugu horreeyey tijaabada ahaa. Laba qaybood baa loo qaybiyey mashruuca siday maabka ku tuseen. Qaybta hore waa ilaa 3000 oo hectar, qaybta dambena ilaa 2500 ama 2700 oo hectar weeye. Mashruucani ewelba banka Wajaale waynu beeran jiray oo boqolaal sanaynu beeranayna. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa habkii cilmiga ahaa ee casriga ahaa ee dunida ugu dambeeyey wax loo beeranayay. Haddii halka hectar laga soo saari jiray 10 jawaan, waxaynu doonaynaa inaan 1000 jawaan ka soo saarno halkii hectar. Wuxuu ina barayaa sida loo waraabiyo beeraha oo casri ah. Halkaynu fooste biyaa ku shubi jirnay, waxaa laga yaabaa in liter ku baxdo beertiga hadday doonto. Mashruucani beero iyo biyo qura maaha, wuxuu ka shaqaynayaa caafimaadkii, wuxuu ka shaqaynayaa waxbarashadii, wuxuu ka shaqaynayaa waxyaabihii aasaasiga ahaa ee bulshadu u baahnayd. Wuxuu beeraleyda yaryarna, sida ay sheegeen, u keenayaa cagafyo bilaasha oo ay shidaalu ku shubtaan oo saacadahay u baahan yihiin ay ku qotaan beeraha. Waxaan u mahadnaqayaa runtii Cuqaashi iyo Suldaan Ismaaciil iyo madaxda dhaqanka oo bulshada ka wakiila, halkana ka caddeeyey inay 100% taageersan yihiin mashruuca. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kale ee iyaguna ku tiraabay sidaas. Waxaan si gaara u xusayaa Xildhibaan Laab Saalax, xildhibaanka nabadda. Waxaan mar labaad u sheegayaa reer Wajaale, mashruuca iyagu iskama leh, qarankaa leh. Somaliland oo dhan way la leedahay, oo xilliyada dee abaaraha iyo adkaadaan qof kastaa u iman karaa. Kasanaa ka yimaada hadduu soo gaadhayo, xaq buu leeyahy inuu yimaado. Waxaa kaloo dhammaan wadaagaya dee dadka ku hareereysan mashruuca oo ay ka mid tahay Gabiley, Allay Baday, ay ka mid tahay Dila iyo Bowrabebe haddii alla yidhahdo. Mashruucani marka la eego taariikhiyan waa mashruucii ugu ballaarhnaa ee investmentka intaa leeg ee beera ah ee Somaliland la geliyo 65kii sane ugu dambeysay. Waxaana Faarana sheegtay inuu yahay mashruuca ugu ballaadhan ee ay Faara gelisay Somaliland. Mashruucani wuxuu dhiiri gelin doonaa dad badan oo maalgashadayaala oo Somaliland maalinba markii mashruuc cusub la maalgeliyo wuxuu soo jiidanayaa cid kale oo maalgashata. Mashaariicda maalgashiga iyo kuwa deeqdaaba waynu soo dhaweyneynaa insha Allahu. Dadku waxaynu doonaynaa inuu horumaro. Arrinta ugu muhiimsan ee mashruucani kaga duwan yahay mashaariicda kale, wuxuu ina siinayaa inaynu iskaga filaano dhinaca cuntada haddii la yidhahdo. Waxaa la rajaynayaa inuu wax weyn ka tari doono marka uu dhammaado mashruucani wax soo saarkeena cuntada inaynu iskaga filaano haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.